Waxaa ka mid ah warbaahinta Carabta iyo tan Israa'iil oo si weyn weli u sii hadal haysa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayo? Waan idiin faahfaahin doonaa. RSF oo laga dilay mas-uuliyiin muhiim ah iyadoo dagaalka Suudaan uu sii xoogaysanayo. Dhanka Israa'iil, khubarada militariga ayaa walaac xooggan ka muujiyey waxtarka nidaamkooda difaaca ciidanka haddii Iiraan ay soo weerarto oo ay soo qaado duulaan xagga gantaallada ah. Trump iyo Netanyahu oo arrimahani si weyn uga wada hadlay, islamarkaasna isku raacay hal qodob oo cad. Muxuu yahay qodobkaasi? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Ciidamadii Imaaraadku taageerayey ee STC oo qalabkooda ka guranaya gobolka Xadramuud ee waddankaasi Yaman, iyadoo ay muuqanayso in Imaaraadka laga saarayo gebi ahaanba saamayntii waddankaasi. Jenaraal reer Iiraan ah oo ku sifeeyey dibadbaxyada rabshadaha wata ee dalka ka aloosan mu'aamarad dibadda laga soo abaabulay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Mar kale daawadayaan, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa weli taagan xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca. Arrimahani waxay si weyn u ahaayeen waxa laga wada hadlayo kulankii dhex maray Donald Trump iyo Netanyahu, iyadoo la sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu aad u danaynayay inuu ka raarido madaxweynaha Maraykanka qorshe lagu weerarayo Iiraan, isla markaasna macluumaadyo dhanka sirdoonka uu u soo bandhigayay, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykanka. Laakiin hadda waxaa soo baxay war xiise leh. Waxaa laleeyahay nidaamka difaaca gantaalada ee Israa'iil maba ku filnaba haddii Iiraan weerar gantaala ay soo qaado. Haddaba maxaa ugu dambeeya wararkan? Aynu egna sheekadan iyo wixii ka soo kordhay. Kooxaha dhanka amniga iyo istaraatiijiyadda ee Israa'iil ayaa muujiyey walaac weyn oo ku saabsan awoodda Israa'iil ay isku difaaci karto iyo waxtarka ay yeelan karaan ku tiirsanaanta difaacyada Maraykanka haddii suurtagal uu dhaco dagaal Iiraan ay soo qaado. Wargeyska The Times of Israel oo warbixintan aynu ka soo xiganay ayaa waxa uu sheegay in falaaqeeyaal badani ay rumaysan yihiin in haddii wareeg kale oo dagaal la galo Iiraan ay markaasi soo qaado, Israa'iil ay noqon karto mid aan si ku filnayn diyaar ugu ahayn dhanka difaac. Walaacani wuxuu la xiriiraa halista sii kordhaysa ee gantaalada Iiraan oo hadda ka khatar badan sidii ay ahaayeen ka hor dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun dhex maray labada dhinac sanadkii aynu ka soo gudubnay. Warbixintu waxay sheegtay in isku dhaca militari ee ugu dambeeyey uusan si buuxda u muujin cabirka khatarta gantaalada Iiraan, laakiin uu muujiyey daldaloolo iyo tabardarri ka jirta nidaamka difaaca ee hadda la adeegsanayo ee Israa'iil. Iyadoo Tehraan ay ku howlan tahay dibudhiska iyo casriyeenta kaydkeeda gantaalada, Israa'iil iyo Maraykanku weli waxay wajahayaan yaraanta gantaalada difaaca iyo wakhti dheer oo ku aadan soo saaristooda. Khubaradu waxa ay aaminsan yihiin in xaaladani ay aasaasi u tahay in markaasi uu beddel ku imaan karo qaabka uu noqon karo wareegga xiga ee dagaal gantaalo laisku adeegsado. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykanka ayaa ku warramaysa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka suurtagalnimada wareeg labaad oo dagaal oo lagu qaado Iiraan, sida ay warisay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga. Intii lagu guda jiray kulanka Maraykanka ka dhacay, Netanyahu ayaa sheegay in welwelka Israa'iil ee ku saabsan barnaamijka nuclearka iyo gantaalada ee Iiraan iyo sidoo kale dadaalada ururka Xisbullah uu ku doonayo in uu dib u dhiso kaydkiisa gantaalada fog ee Lubnaan, sida laga soo xigtay shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka. Sida uu sheegay mas-uul Amerikaan ah, wadahadalladu waxay sidoo kale ka mid ahaa suurtagalnimada in Iiraan mar kale la weeraro sanadkan 2026, 6 bilood kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhex maray isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinac ah.
Dagaalka waxa uu beegsaday kaabayaasha nuclearka ee Iiraan iyo awoodda gantaaladeeda, laakiin waxaa la sheegayaa in Iiraan hadda ay ku howlan tahay dibudhis dhammaanba kaabayaashii laga burburiyey. Trump ayaa horay bishii Juun weerarka dhacay wuxuu ugu tilmaamay guul weyn, sida hadalka uu dhigay, wuxuuna sheegay haddii Iiraan ay isku daydo in ay dib u dhisto barnaamijkeeda nuclearka, markaa Maraykanku inuu burburi doono, sida ay wareysay warbaahinta. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiin ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in inkastoo Trump uu taageeri karo weerar cusub haddii Iiraan loo arko tillaabo dhab ah oo ishubayn ah, haddana waxaa la leeyahay weli go'aankaasi kuma raacsana. Waa weerar aan caddayn ujeeddadiisa in lagu qaado Iiraan. Waayo, haddaba dhanka Iiraan marka aynu eegno oo war isna uu ka soo kordhay, inkastoo banaanbaxyo ay socdaan, haddana mas-uuliyiinta dhanka ammaanka iyo dhanka ciidanku waxay sheegayaan in ciidanku ay rigli ku yihiin, ay markaasi dagaalna u diyaar yihiin. Haddaba warkan waxaynu ka soo xiganaynaa telefishinka Press TV ee laga leeyahay Iiraan. La taliyaha sare ee taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalka Iiraan, General Xuseen Ashtari, ayaa ka digay shirqoollo cadow oo uu sheegay in la huwinayo shacuurta iyo halkudhegyo ay ka mid yihiin xuquuqda haweenka, isagoo adkeeyey baahida loo qabo feejignaan, midnimo qaran iyo in laga fogaado kala qaybsanaan bulsho. Isagoo ka hadlayey munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii lixaad ee geeridii General Qaasim Suleymaani oo lagu qabtay magaalada Isfahaan, General Xuseen Ashtari ayaa sheegay in halkudhigyo ay ka mid yihiin xuquuqda haweenka ay qayb ka yihiin dadaalada, sida uu yidhi, cadowga ee lagu doonayo in lagu kala qaybiyo shicibka. Wuxuu xusay in kuwa ka soo horjeeda Iiraan aysan ku gaarin ujeedooyinkoodii militari ahaan ama mid amni, laakiin ay isku dayayaan inay abuuraan khilaaf bulsho, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in mas-uuliyiintu wax ka qabtaan baahiyaha dadka danyarta ah, isla markaasna aysan arrimaha bulshada laga dhigin dana siyaasadeed. "Aas-aaska guusheennu waa midaynta iyo wadajirka," ayuu yidhi Ashtari. "Cadowgeenna kuma guulaysan doono dagaal militari ama mid amni, waana inaan hubinaa inuusan nagu dhex abuurin in la kala dhintaalo midnimada shicibka." Wuxuu qiray culays dhaqaale oo bulshada haysta. Ashtari ayaa uga digay isku day kasta oo lagu doonayo in dhibaatooyinkaasi loo adeegsado ujeedooyin siyaasadeed. Marka hadalkiisa waxaa ka muuqata generaalkan inuu leeyahay dadkan banaanbaxaya oo nolosha ay cariiri ku noqotay waxa laga qabto, laakiin haddana dhinaca kale yaan loo adeegsanin arrimo siyaasadeed. Marka waxaa leeyahay khubraduna ku raacsan tahay ninkan hadalkiisa, Iiraan suurtagal ma ahan in lagaga guulaysto tallaabo military, laakiin banaanbaxyadan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay isku bedelaan kacdoon ballaaran, inkastoo dhowr jeer Iiraan ay soo martay arrimo caynkaasiga. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa warbaahinta Carabta iyo tan Israa'iil iyo sida ay uga hadlayso aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo weliba qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysi. Soo dhowaada mar kale, daawadaya. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, waanu iman doonaa warbixinta ku saabsan warbaahinta Israa'iil iyo tan Carabta sida ay uga hadlayso aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, laakiin xagga waxaynu eegaynaa Suudaan oo RSF la sheegayo meel ay ku shireeyeen in la duqeeyey, saraakiil muhiimana laga dilay. Warar dhanka ammaanka ayaa sheegaya in ciidamada dalka Suudaan ay beegsadeen goob ay kulan ku lahaayeen saraakiil ka tirsan kooxda RSF meel u dhow magaalada Silanji ee caasimadda gobolka Daarfuur ee dhexe. Weerarka ayaa waxaa lagu dilay la taliyihii amniga ee taliyaha RSF ee gobolka Daarfuur, Xaamid Cali Abubakar, iyo shakhsiyaad ilaa shan gaaraya oo la socday. Sida laga soo xigtay ila amni, weerarka waxaa fulisay diyaarad aan duuliyo lahayn oo daroon ah, waxaana la sheegayaa in ay beegsatay kulanka saraakiisha RSF. Xaamid Cali Abubakar ayaa sidoo kale loo yiqiin inuu ahaa nin hogaamin jiray kooxda loo yaqaano kooxda dagaalyahanada kacaanka seefta iyo golaha lagu magacaabo kacaanka, golaha kacaanka, wuxuuna ahaa shaqsi miisaan culus ku leh qaab dhismeedka RSF. Isla wararka gobolka Daarfuur, xiisad culus ayaa waxaa la sheegayaa inay ka aloosan tahay, iyadoo maamulka isbahaysiga dhanka siyaasadda ee Suudaan uu ku eedeeyey ciidamada dowladda inay ku weerareen daroon tuulada Alfirduus, waxaana la sheegay weerarkaasi inay ku dhinteen 35 qof oo rayida. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo RSF ayaa qarxay 15-kii bishii Abriil 2023, isagoo ka bilowday caasimadda Khartuum, kadibna ku faafay gobollo badan oo ay ka mid yihiin Daarfuur. Ilaa iyo hadda dagaalkan waxaa la sheegayaa kumanayaal kun oo qof in ay ku geeriyoodeen, halka 12 milyan dad ka badanna ay barakaceen. Waa hagaag. Xagga Yaman balaynu eegno. 24-kii saaci lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa ciidamada STC inay ka guranayaan gobolka Xadramowt, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in tani ay ka dambaysay kadib markii Imaaraadku iskaga baxay waddankaasi. Garoonka dayuuradaha caalamiga ee Alrayaan ee gobolkaasi ayaa la biliqaystay agabkiisii, iyadoo madaxweynaha dalkun ugu baaqay in la dejiyo xaaladda lagana fogaado daadinta dhiigga iyo in laisxakameeyo. Isbeddelkan ayaa yimid inkastoo STC dhowaan marar badan ay ku celcelisay inay sii joogaysa gobolka, waxaana ay ku hanjabtay in ay ku dhawaaqi doonto dowlad u gaara. Laakiin bixitaanka Imaaraadka Carabta ayaa wiiqay awooddii kooxda STC, waxaana la sheegayaa in guddoomiyaha golaha hogaaminta ee madaxweynaha ah Rashiid Al Caliimi uu digniin ku bixiyey isku day kasta oo lagu hareermarayo go'aanadii madaxa bannaana ee dhowaan uu soo saaray. Isniintii Alcaliimi wuxuu go'aamiyey in dalka lagu soo rogay xaalad degdega muddo 90 maalmood ah, waxaana uu sheegay in xitaa dib loo soo cusboonaysiin karo. Waxaa laga cabsi qaba dagaal ballaaran inuu dhaco. Waa hagaag. Maalinnimadii Jimcada, waa jimcihii hore, maantana waa jimca, waxaa muddadaasi 7da maalmood ah si weyn warbaahinta Carabta iyo tan Israa'iil u haysata tilaabadii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku aqoonsaday Somaliland. Markaynu eegno dhanka warbaahinta Carabta, ha noqoto tan Sacuudiga, tan Masaarida, waddanka Qatar, warbaahinta iyo xitaa Imaaraadka Carabta, wararka ugu waaweyn arrintan ayaa ka mid ah oo si weyn loo falaqaynayo, siyaabo kala duwan baa loo falaqaynaya. Marka aad eegto warbaahinta Sacuudiga iyo tan Masar oo kale, waxay arrinta u dhigayaan khatar ballaaran oo ku soo fool leh gobolka, sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana ay leeyihiin arrintan waxay halis gelin kartaa amniga Badda Cas. Sheekadu marka waxay noqotay sheeko weyn oo baraha bulshadan aad looga hadlayo, doodaha la qabanayo, sidoo kale telefishinada doodaha ka socda iyo muxalliliinta arrimahan aadka uga falanqoonaya, oo waxay leeyihiin Israa'iil baa xagga kale naga soo maraysa. Laakiin markaad eegto dhanka warbaahinta Israa'iil, si weyn ay arrintan sidoo kale looga hadlaya, oo waxaynu la soconnaaba wariyaal ka tirsan warbaahinta Israa'iil inay booqdeen Berbera iyo Hargeysa, halkaasna warar ay kasoo tabiyeen oo barnaamijya kasoo diyaariyeen. Warbaahinta Israa'iil marka waxay leedahay arrintan waxay noo tahay fursad aad u ballaaran, weliba sida dabaaldega looga dabaaldegay Somaliland, isla markaasna calanka Israa'iil dadku ay qaateen, hadalladii soo dhoweyntaha ayaa warbaahinta Israa'iil waxay leedahay arrintan waxay noqotay arrin aynan filaynba inay saas u noqoto. Waxaana markaas ay leeyihiin istiraatiijiyad cusub ay arrintan la furi kartaa. Way jirtaa warbaahinta qaarkood inay ka hadlayaan arrintan oo ay leeyihiin suurtagal waxa dhibaato inay leedahay, laakiin waxay ku leeyihiin istiraatiijiyaddu way fiican tahay, walow laakiin ay leeyihiin khatarteeda arrintaasna waa ay xambaarsan tahay. Si gaara waxay uga hadlayaan Imaaraadka ka bixitaanka oo ka baxay Yeman, Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga oo isku mowqif ka noqday arrintan, ayay leeyihiin saameyn ayay arrintan gelin kartaa. Marka sheekada marka waxay noqotay sheeko aad loo hadalhayo, xataa xagga warbaahinta Soomaalidana si weyn ayaa arrintan loo hadalhaya. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga Insha Allah inta ka horreysa, nabadgelyo.